Halkan oo ah dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa si habsami leh uga socota tirinta codadka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo 31-kii Mey guud ahaan Somaliland looga dareeray. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, oo hadda goobtan warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay inay howlwadeenada komishanku wadaan tirinta codbixinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, codadkaasi oo ka kala yimi 510 goobood oo hoos yimaada gobolka Togdheer.
Guud ahaan gobolku wuxuu ka kooban yahay 510 goobood inta la tirinaya, oo iskugu jira saddexda degmo ee Buuhoodle, Oodweyne iyo degmada Burco. Degmada Burco waa 390 goobood, degmada Oodweynena waa 84 goobood ama sanduuq, Buuhoodlena waxa weeye 36 38 goobood. Sidaa daraaddeed si nabadgelya bay kusoo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad celinaynaa nagu soo dhameeyey nabadqabka iyo wanaagga. Runtiina doorashadan waa doorashooyinka way ka duwan tahay, saad dareemaysaan. Waa doorasho si saaran oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka ah, culayskeedana leh. Halkan waxaa iminka aanu ku tirinaynaa waxaa weeye waa goobihii 390-kii Burco qolkan yaalla iyo saddex iyo 38-kii Buuhoodle oo iyaguna qolkaa yaalla. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa noo hadhay noo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Bulshada gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay u dhiibteen codkooda iyo siday u ilaaliyeen amniga iyo siday maaragtay isugu xidhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland.